Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa gaadhay deegaanka Goljanno. Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa si mug iyo miisaan leh ay u soo dhoweeyeen odayaasha iyo waxgaradka dadka deegaankaasi, ayaguna sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo. Madaxweynaha ayaa ahaa safarkiisu ahaa mid uu ugu koorgalayo xaaladda deegaanka, iyadoo deegaanka Goljanno uu ka mid yahay deegaanadii uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku, ayna isugu soo guureen in ka badan 700 oo qoys oo ah kuwa xooluhu ay ka dhammaadeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu socdaal ku maray kaamamka ay degan yihiin dadkaasi barakacayaasha ah, isaguna baaqayladhaaneed u diray beesha caalamka, qurbo joogta iyo dadka muxsiniinta ah ee sadaqooyinka la baxa, isagoona sheegay inay dadkan ay la soo gaadhaan gurmad, dadkanina ay haatan yihiin kuwa ay hayso saameyntii shuban biyoodka oo dadkan ay nafaqa darra ay soo wajahday.
Joognaa Goljanno oo aagaga kan malaha qaxoontiga ugu badan joogo. 3 bilood ka hor uu daacun caloola ama shuban ka dilaacay, 18 qof ay ku dhinteen, dad 300 ka badani uu soo ritay xanuunkaasi. Darxumo badan iyo ayaamaha adag ay soo mareen. Dad fara badan baana soo maray, wax caawimo sida iyo wax nagala qayb qaatayba, meel kastoo ay ka yimaadeenba waa u mahadnaqaynaa, iyo kuwo kastoo ay ahaayeen arada ah ee dad madax iyo ganacsataa iyo cid alliyaal iyo ciddii waxgeysan karta in ay Khaatumo ka howlgasho.
Hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wasiiradiisa maamulada kala duwan. Waxaanu taagannahay degmada Goljanno, waxaanu taagannahay xarunta koowaad ee barakacayaasha. Barakacayaasha haddaan idinka warramo, waxay ka kala yimaadeen deegaamo fara badan. Madaxweynaha iyo wafdidiisu waxay maanta noogu yimaadeen xaalad kuurgal ah in dadkan abaaraysan ee xanuunku ku dhacay siday u ogaan lahaayeen.
Kadibna madaxweynaha iyagii dhammaaba noo yimaado. Waxaanu tu idiin sheegaynaa inay ka jirto xaalad siiriyoosa, biyo la'aan, quudin la'aan, roob la'aan, aan roob helin, iyadoo tacliin la'aan, caafimaad la'aan, masuubo bini'aadan, shuban biyoodkii hore u galay oo.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda halkan isugu timid oo ugu horreeya madaxweynuhu, odayaasha, maxaan ku dhahay, madaxda kale ee la socota ee noogu safarka dheer ee aadka iyo aadka u dheer ummadda halkaa toban u soo galay ayaan u mahadcelinayaa.
Xigtay aan lagu shaqaynin, bini aadantinimo ha lagu shaqeeyo oo islaamnimo ha lagu shaqeeyo oo diirna ha lagu shaqeeyo. Waan ogahay intani intii ka naxisay inay tahay, laakiin cid baan wax u ogolayn. Halkaa nimankii yimid caddaanka ah waxay u soo ogolaadeen cisbitaal inuu yimaado. Waxaa la yidhi gobolka Sool nabadgelyo maaha, Maraykanka nabadgelyo ahayn, Muqdishoa nabadgelyo ahayn. Waxaa weeyaan annagaa samaysanay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Khaatumo, waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee aad hadda u diga rogatay, haddayna dadkaaga waxu ogolayn, naftaada ayay dilin.
Kusoo biireen dadkaa barakacay wixii hore magaalada joogay marka lagu daro. War qoran waxaa laga yaabaa sidaanu hadda u fahnay aanu u aragnay inuusan warka lasoo qoray uusanna deeqeen. Haddase waa qanacnay, waa aragnaa arrinta tabaalay dadkanu say u tabaalaysan yihiin. Waxaanu annaku haynaa ma ay jirto, laakiin waxaa ballana oo iyagana aanu ka ballan qaadnay, intana daawanaysana aanu ka ballan qaadaynaa inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo sidii dadka kan ama biyo ha noqoto ama cunno ha noqoto, waxaan uun emergency-ga ah ee laga gaadhsiinayo dawo. Laakiin waxay magaaladan dee waa la degay, dadku kusii degi lahaayeen ee ay ku kori lahayd waxaa ugu weyn biyo ay hesho, ceelal ama riigag loo qodo. Waxay u baahan tahay adeegayaasha tan hadda gabadhu ay ka hadlaysay ee waxbarashada iyo caafimaadka. Aaggan uun kolle Khaatumo dhan waa looga baahan yahay, laakiin waa lasii kala liitaa. Waxaan u malaynayaa magaalada tanu inay tahay meelaha uun ugu ay waxa ay tabanayaan iyo waxay ka dacwoonayaan waa meelaha ay ugu wax sugan oo la taaban kara ay tahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodwood.